جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا.
Noqdeen miihaal bay noqdeen. Halkan hadda ka hor waxaan ku kulminay 250, intan way ka badnaayeen, 250 xaafid ayaan halkan ku kulminay oo macadka oo kulan u qabtay oo dhalinyartii Qur-aanka xifdiday. Way badankoodu dhalinyarta way joogeen, intan in ka badan baa timid. Waa markii ugu horeysay fi taariikh ee dad intan la eg la isku keeno. Fadligaa waxaa iskale Jamciyatulhudaa baa leh.
Jamciyat Ulhudaa waxa weeyaan dee juhuudda ay soo gashay iyo maaragtay waxa weeyaan hawsha ay soo gashay Qur-aanka, maaragtay likhidmati alqur'aan ay u soo gashay, aad bay u ballaaran tahay, aad bayna maaragtay waxa weeyaan ay u soo martay maraaxil fara badan. Ilaahayna ha ka abaalmariyo raggii qaa'imiinta ee maaragtay juhdiga badan ka galay. Waxaan aadna ugu ducaynayaa macallimiinta maaragtay waxa weeyaan madaarista Jamciyat Ulhudaa ay mutallada u noqotay ay maaragtay waxa weeyaan hogaaminayso, macallimiinta ka shaqaysa mudhaha soo saartayna. Jaza Allahu bilkhayraati cana mucallimiinta.
Kolka markaa jimciyadda Jimciyat Ulhudaa oo runtii isku keentay maraakiis fara badan oo Qur-aanka taxfiidkiisa ah. Lidaalika waxa qaniimada ugu weyn sababto waa maxay? Inaad Qur-aanka xafida waa inaad qani tahay weeyaan, qani baa tahay.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
حروف 17 على الذي يختاره من اختبر، فألف الجوف وأختاها وهي حروف مد للهواء تنتهي.
التجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وصلا.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة.
إن الحياة بنا صلاة موت فيا مسكين صلي.
Macallimiinay, waad mahadsantihiin intii aadna barateen cilmiga diinta. Ardayey, ardayey, jahliga tuuro, cilmiga qaata.
Diinteennu waa qani, Qur-aankeenu waa sharaf, waana qowlkii Eebbo. Qaynuun la raaciyo, liibaan la qaataba isagoo qurux badan. Dadka waxaa u khayr badan qofka xafido Qur-aan oo qalbigiisa uu degay, qayrkiina sii baray, akhris iyo qaraa'aba xarafkiisa oo qura qiimaha uu leeyahay cidba kuma qarsoonee.
تكلم عن جمعية الهدى لمراكز القرآن الكريم. رأيت البلاد وقد لعب الجهل دور العلم، علم القرآن لا علم الغرب، فما الغرب إلا مهلكة للأمم.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
Oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf iyo maamuus leh Oo munasalka muqadaska lala mataneeyey oo maalin iyo leyl akhriya kuna madiixaya oo maca tajwiid inuu xifdiyo mawla ku arsaaqay, oo maca tajwiid inuu xifdiyo mawla ku arsaaqay, oo marinka nebigiiyo sunnaha meelaan uga leexan.
Masjidkiiyo salaadahana jecel madaxanan dhuubin, oo maalmaha qiyaamaha Rabbigay sharaf ku maamuusi, oo taaj milgale waalidkii madaxa loo saari, mubashiriintii iyo nebiyadiiyo malaa'ig mooyaane cid makhluuqahoo lagu matalo anigu maqaano. Maa shaa Allah barakallah wama jeersadaye, maal iyo dad waxaan leeyahaye midigta lay saaray, martabada ardadu gaartay baa igala muqroone. Maa shaa Allah barakallah wama jeersadaye, cilmigu waa musbaaxo jahligu waa madow yahaye, ilmaan macallin loo helini waa maqal ugaareede, mooryaan waxbana kama duwana mata laysyaahe, haddaan lagu mintidin waalidkood kama macashaane, minankiyo dugsigu waa inay madal wadaagaane, oo macallinkiiyo waalidku ay talaamidayaane, ismoogaanshahooda ilmaha maqaana joogeeya, iyo macallinkoo wuxuu mudnaan waalidku u muujin tixuu.